Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee, waa go'aanaan horay u gaarne, guusha mira dhali.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadeelidil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kaga hadli doonaa qodobka koowaad, wiilkan yar ee gadaashayda ku sawiran ama xagga dambe sawirkaydii ka muuqda. Waa wiil yaroo reer Laascaanooda, magaciisana la ydhaha Cabbaas. Wiilkanu waa wiilkii aabihii haystay maxkamadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaanu ka ahaa guddoomiye. Waxa uu ahaa nin qarankiisa iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya oo weliba daacada. Nimankii awalba madaxa soo duuban jiray ayaa madaxa u soo duubtay, guddoomiyahana way dileen. Balse yarkan meydkii aabbihii oo yaalla ayuu aasi waayuu ka cararay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa hay-adda sirdoonka Somaliland oo ku guulaysatay inay qabato niman loogu talagalay inay madaxa soo duubtaan oo ay laayaan haldoorka ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Labadaa nin oo xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Haddaba qodobkeenna koowaad aynu ku soo qaadanne, yarkan Cabbaas wuxuu habeen hore ka qayb galay shir lagu qabtay waddankaasi Sweden, shirkaasi oo aan ahayn shir macno leh. Qolada dibad wareegga ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda, qoladaas ayuu yarkani noocaneehi wuxu sheegayuu u khudbadaynayay. Hadallo uu halkaa ka jeediye waxaa ka mid ah: Somaliland ilkahaanu ka soo daadin. Horta 8 bilood ayaad garanaysaa Somaliland waxay tahay. Maalintanna waa maalin ciidanku iskii uga soo guuray Gooja Cadde iyo gobolka Sool, waxaana la istusayey idinku waxaad tihiin ee aad maanta ku dambayseen. Maxaad maanta ku dambayseen? Maanta waxaad ku dambayseen in habeenkii xalay ahaa halka u dhaxaysa Sallinta iyo Guumays ay ciidamadii aad ku faanayseen ee weliba ictisaamta la shaqaynayay ay halkaasi soo tubaan, iyagoo doonaya inay ka mid noqdaan mar kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo weliba la soo hadlay Korneyl Cali Dheere. Nimankaas oo ahaa niman Jaamac Siyaada iyo niman Yaxye ah. Waxay ahaayeen 53 nin, 18 nin oo Yaxye ah iyo 35 nin oo Jaamac Siyaada. Waxay wateen lix tignika ah, dhammaantoodna Somaliland way eriday. Markay Somaliland diiday, waxay galabta degeen meesha la ydhaha Waxare, Waxare Kaciday. Ninka horta wax u sheegaya dadka waa ninka ah. Qodob horuu maalin hore lahaabaa jira, uu lahaa magaalada Laascaanood kastamka ku yaalla Tukaraq waxaa ka soo baxa 10 milyan. Hadday 10 milyan ka soo baxaan, maxaad wax u siin weyday kuwa soo yaacaya, gaajada u baktiyaya, ee gartay inaanay meesha waxba oolin, ee isiri mushaharkiinnii doonta? 10-ka milyan kuwaasaad wax ka siin lahay. Dadka reer Booramana maaha dad iyagu iscunaya oo sidiina madaxa isku soo duubanaya. Idinkaa madaxa isku soo duuban jiray, idinkaa isdili jiray, idinkaa iscuni jiray. Dadka reer Boorama waa dad tol, xidid iyo ilma adeerah. Ninna nin in adeerkiiyo dhiiggiisa ma doonayo inuu shubo oo uu xaqdarro ku shubo. Adiguna Cabbaas haddaad tahay, waxaad tahay ninkii aabbihii inta madaxa loo soo duubtay kuwa u soo duubtayna garanaya, weliba idinka mid ah.
Meydkii aabbihii oo yaalla intaad gaadhigiisii kaxaysatay, halkaa aad ka booddayd, gashay magaalada laydhaa Buuhoodleh, ee deedna intaad gaadhigii ku iibisay ku tahriibtay. Horta ninka waxu sheegaya dadka halkan fadhiya waa ninkaa meydkii aabbihii isagoon aasin intuu gaadhigii kala baxsaday, dabadeedna Buuhood la tegey ee halkaasi kasii tahriibay, gaadhigaasi ku tahriibay, ee ilaa maanta qurbaha nacayb iyo xiqdi iyo qarmuu kaga sheekeeya. Horta ninkan waa ninkaa. Haddii ay wax tarayso kacdoonkii aad ku kacdeen Somalilandna, maanta adigu gaajo umay baktiyeen kuwaad lahayd iska ilaaliya, waa laynagu soo socdaa. Laga soo bilaabo bishii sideedaad ee ciidanka Somaliland ka soo baxeen ee iyagu guusha sheegtaan, guulimay jirini oo guulna may gaadhini. Afar gaadhoo xunxunoo Gooja Cadde yaallay oo kharaabay oo aan soconayn bay meesha ka heleen. Ilaa maalintaa ilaa maanta waxaa lagu sasabayey ciidankaa salinta jooga, ciidankii Somaliland baa inagu soo noqonayo, inagu soo socda difaac ku jira. Horta cid idii soo socotaa ma jirto, meeshana waxba ma yaallaan. Gobolkaas Sool waxaad kaga soo ururteen degmada Laascaanood oo keliya ayaa deegaanu leedihiin. Xudun waa laydinla degan yahay. Buuhoodle oo aad cayn ku sheegtaan oo aan jirinna ood gobol ku sheegtaanna waa laydinla degan yahoo. Meesha la yidhaahdo Galgal oo 15 kilomitir u jirta ayay degan yihiin niman reer Sheekh Isxaaq. Xuduntan aynu ka hadlaynana niman reer Sheekh Isxaaqaa deganoo meesha la yidhaahdo Bohol oo 10 kilomitir u jirta Xudun ayay degan yihiin. Meel aad keligaa degan tahay waxa weeyaan tuulada yar ee Laascaanood ama degmada Laascaanood. Taasuna 15kii sano ee Somaliland haysatay ayay dhisantay, waxba may ahayn markii hore. Imankana hadday lacagi kaaga soo baxdo, lacagtii ku dhis oo nimanka ictisaamta ah wax ka sii oo waa ku kaase, bal ku shaqee 10-ka milyan. Qolada reer Booramana hamoodin sida reer Laascaanood inay yihiin niman habeenkii alla soo gooyaba dhiig ku faraaxashaa. Usbuuc walba magaalada Laascaanood waxaa lagu dilaa qof ama laba qof. Cidda dilaysaana waa ilmaadeeradoodu, iyagunbaa isdilayaan. Boorama sidaa ma aha. Ninka Boorama joogaa uu kaa aqoon sarreeyaa, aqoontu kaaga sarreeyaana waxay tahay nina dooni maayo inuu walaalkiisa Boorama la degan dilo, cadow kale oo uga yimaado dibadda mooye. Sidaa awgeed waxaan ku odhan lahaa, hadday wax kuu tarayso Laascaanood waa taase, bal waxa kuu tarto. Laascaanoodna Soomaaliyana ka mid noqon mayso, Puntlandna ka mid noqon mayso, weligeed Somaliland bay ahaanaysa. Wixii yoocada ka soo sokeeyaa waa dhulka Somaliland ee degmada kusii yara dhex waasha oo bal ku dawakha oo bal waxaad ka soo saaraysaan ee Somaliland markii hore ka soo saari jirtay idinku ka soo saaray. Dadka reer Booramana hamoodin inay yihiin dadka reer Laascaanood oo kale ee dhiigga ku quraacday, ku foolnoqday, ku seexda maaha dadkaa. Qodobka intaasaynu kaga tegaynaa. Qodobkeena labaad, hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa xalay toola qabatay laba nin oo doonayey dilal qorshaysan inay ka sameeyaan magaalada Boorama. Labadaa nin ee la qabtay waxay daba socdeen shirkii ka dhacay Minnesota 20kii bishan aynu ku jirno ee toddobaad. Shirkaasi waxaa lagu gorfeeyey oo isugu yimi nimanka dabad wareegga ah ee reer Awdal ee aan u tirsanayn dadka deggan ee nabadda iyo wanaagga haysta u tirsanayn, ee iskood iyagu dabaddaa u wareega, iyo niman ka soo jeeda magaalada Laascaanood ama gobolka Sool berigiisa. Shirkaasu wuxuu ahaa shir la doonayay in madaxa lagu jebiyo dadka reer Boorama qaybo ka mid ah, sida culimada, aqoon-yahanka, madaxda iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Si halkaa ay uga bilaabanto shaqaaqooyin ay dadku kacaan oo ay moodaan in ay Somaliland laynayso. Nasiib wanaag, habeenkii xalay ahaa laba nin ay hay-adda sirdoonka Somaliland gacanta ku soo dhigeen. Aad iyo aad baanay u shaqeeyeen, aad baanay ugu mahadsan yihiin in ay cadowga Somaliland taaka taaka ula socdaan. Sidoo kale lix nin oo kale ayaa la daba socdaa oo labada nin la socday. Dadka reer Somalilandna waxaa loogu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, garaacaana lambarada 9 iyo 000 ama 9000 ay garaacaan, una sheegaan qofkii ay ka shakiyaan oo si deg dega weliba ay u gaadhsiiyaan. Barnaamijkeennii intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Intaaynu tan iyo barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adagiyo.
Gumaysi inaad ka gilgilatood gaashan adagiyo.
Gaashaan adag iyo gumaca sidataa.
Waa go'aankee.